Galab wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis, Nofembar tahay 6, sanadka 2025. Gorsheegtu waa 5-tii. Barnaamijku waa Dunidii Maanta. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid
Waa beeninaynaa, waa war been abuura weeye oo aan sal iyo raatoonna lahayn. Puntland iyo Soomaaliya xuduud Suudaan lama laha, dalal badan baa ka xiga.
Puntland oo iska fogeysay in goobo dhulkeeda ka mid a Suudaan lagaga duulay. Baaqyada abaaraha ka taagan beriga Somaliland oo isa soo taraya. BBC doo booqatay burburka Qase gaadhay kadib weeraradii halkaas. Garoomada diyaaradaha Maraykanka oo shaqaalihi cabanaya xilli xayiraada jiraan. Tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo galabta la ciyaarayo ciyaarta kama dambaystahayd iyo
Koley Holwadaag guul waa looga barta, wayna keeni jirtay. Maanta waxaa halkaan u taagannahay oo aan xilligaan u imaana garoonkaa u soo xaadirnay waa inaan guulaysano oo aan guusha keenno. Warshiiq maanta meesheeda u laabanee.
Maanta haddaa koobka qaadna, beri Warshiiqaa la geynaa, abti macaane.
Qodobadaas iyo kuwo kale waa barnaamijku soo saaray Liibaan Cabdi Warsame, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbeelhayna aan idinla socodsiinayo ee akhyaar ay galab wanaagsan dhegeystayaal. Qodobadaas oo faahfaahsan way noo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horreyno wararka caalamka oo Xuseen Xasan uu diyaar inoo leeyahay maanta. Xuseen.
Mahadsanid, Dhimbil. Dadweynaha gobolka Bihaar ee bariga dalka Hindiya ayaa codkooda ka dhiibanaya doorasho muhiima oo saameyn weyn ku yeelan karta siyaasadda dalkaasi oo dhan. Tani waa wejigii hore ee laba marxaladood oo doorasho oo tan sharci dejiyaasha gobolka iyo midda 40 xubnood oo gobolkaasi ah loogu dirayo baarlamaanka qaran ee Hindiya. Guul u gaaro xisbiga BJP ee ra-iisul wasaare Narendra Modi ayaa kor u qaadi kara saameyntiisa gobollada mucaaradku ay maamulaan. Doorashadan ayaa imaanaysa bilo kadib markii la bedelay diiwaanka codbixiyayaasha, iyadoo 5 milyan oo magac laga saaray. Mucaaradku waxa ay ku eedeeyeen dowladda in inta badan kuwa laga reebay ay ahaayeen Muslimiin si faa'iido loogu siiyo BJP. Labada dhinac ee BJP iyo guddiga doorashooyinku waa ay beeniyeen eedeymahaasi. Bihaar waa mid ka mida gobollada ugu saboolsan ee Hindiya, waana meel xisbiga BJP ee talada Hindiya haya uu ku guuldaraystay inuu keligii xukumo. Wejiga labaad ee doorashada ayaa la qaban doonaa 11-ka Nofembar. Duufaanta Kalmaegi ayaa ku dhufatay bartamaha dalka Vietnam kadib markii ay burbur xooggan ka geysatay gudaha dalka Filibiin. Wasaaradda deegaanka ee Vietnam ayaa sheegtay in qeyb ka mid ah dalka gaar ahaana ay ka socdaan dabaylo joogto ah oo gaaraya saacaddii 149 kilomitir, iyadoo duufaantu ay wadato dabaylo kale oo xoog badan. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa inay noqdaan kuwa ugu halista badan. Dad badan ayaa laga daadgureeyey xeebaha, iyadoo maamulka uu ka digay hirar duufaaneed oo xooggan. Duufaanta ayaa 114 qof ku dishay gudaha Filibiin, halkaasi oo xaalad deg dega lagu soo rogay. Magaalooyin ku yaala jasiiradda Cebu ayaa daadqaaday, waxaana weli la laayahay ilaa 100 qof. Dowladda Koonfur Afrika ayaa sheegtay inay heshay wicitaano deg deg ah oo la xiriira 17 muwaadin oo dalkeeda u dhashay oo lagu khiyaamay inay ku biireen gudaha dalka Ukraine dagaalka ka soconaya. Wararkaa soo baxaya ayaa sheegaya in xafiiska madaxweyne Cyril Ramaphosa uu sheegay in dowladdu ay ka shaqaynayso sidii raggaasi dalkooda loogu soo celin lahaa, kuwaasi oo ku biiray ciidamo calool u shaqaystayaal ah oo gudaha Ukraine ka dagaalamaya. Weli lama oga labada dhinac cidda ay u dagaalamayaan. Isla Koonfur Afrika, dowladda waddankaasi ayaa sheegtay inay shirka shirmadaxeedka G20 ee ka dhici doona Johannesburg bishan uu noqon doono mid aad u guulaysta, inkastoo ay jiraan dhaleeceynno cusub oo uga imaanaya Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka ayaa Arbacadii sheegay in Koonfur Afrika aysan xitaa mudnayn in ay qeyb ka noqoto kooxda 20-ka dal ee ugu dhaqaalaha badan dunida. Trump ayaa sidoo kale ku celiyey in uusan ka qaybgeli doonin shirkaasi, isagoo mar kale ku eedeeyey Koonfur Afrika inay takorayso dadka caddaanka ah, eedeymo ay dowladda Pretoria beenisay. Afhayeen u hadlay madaxtooyada Koonfur Afrika ayaa u sheegay BBC da in dalkooda uu leeyahay aragti gaara uu ku doonayo inuu ku difaaco gudaha shirka G20. Mas-uuliyiinta Israel ayaa sheegay haraaga jirka biniaadam ee Arbacadii laga soo celiyey Gaza la aqoonsaday inuu yahay Joshua Mollel, muwaadin u dhashay Tanzaniya oo lagu dilay weerarkii Xamaas ee 7-dii Oktoobar. Tijaabooyinka hidisadaha ayaa xaqiijinaya aqoonsigiisa. Weli waxaa Gaza ku sugan meydadka lix qof oo la haystayaal ahaa.
Waxaana Israel ay ku eedeysay Xamaas inay jebisay xabad joojinta iyada oo aan soo celin meydadkaasi. Xamaas ayaa sheegtay in meydadkaasi lagu aastay, aan idhaahdee, ay ku jiraan burburka Gaza hoostooda. Ugu dambeyntiina, kooxda mintidka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegtay in ay leedahay xaq ay ku difaacdo, aan idhaahda, isaga difaacdo weerarada Israa'iil. Bayaan ayaa lagu sheegay in kooxdu ay diiday wadahadallo siyaasadeed oo suurtagal oo u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil, dalal aan xiriir rasmi ah lahayn waa labadaasi dal. Tani waxa ay timid iyadoo Israa'iil ay xoojisay weeraradeeda ka dhanka Xisbullah, iyadoo ku eedeysay inay jebisay heshiiskii xabad joojintae la gaaray bishii Nofembar 2024 si ay dib ugu dhisto awooddeeda ciidan. Israa'il ayaa muujisay inay weerarkii, aan idhaahda, weerarada sii ballaarin karto, halka madaxweynaha Lubnaan uu dhowaan sheegay in wadahadal keliya uu yahay xalka, balse Israa'il ayaa ku dhallaacaysay daahitaanka dowladda ee hubka dhigista Xisbullah. Warkii dunida waanaga intaasi. Qaybihii kale idaacadda iyo Cabdiraxmaan Dhimbil.
Aad buu mahadsan yahay Xuseen oo inala socodsiinayey wararkii caalamka ee BBC da. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii galabnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownaya, sidaad wararkaba ku maqlayseen, duufaanta lagu magacaabo Kalmaegi ayaa haleeshay Vietnam, taasoo khasaare baahsan geysatay. Duufaantan ayaa hore ugu dhufatay waddanka Philippines, waxaana lasoo werinayaa dhimasho iyo dhaawacba. Faahfaahinta xogtii u dambeysay waxaa haatan stuudiyaha igula sugan Liibaan Cabdi Warsame oo si dhow xogtaasi ula socday. Liibaan, bal khasaaraha duufaantaasi Vietnam iyo ilaa hadda sida xaliya?
Cabdiraxmaanow, sidaa sheegtay, duufaanta Kalmaegi oo gudaha Filibiin looga yaqaano Tino ayaa waxa uu ku durduriyey dalkaasi oo inta badan jasiiradiya ka kooban dhul kaymo ah oo baddu ay ku hareeraysan tahay. Waxaa la sheegayaa in waddooyinka lagu arkaya gaadiid fara badan oo ay soo dhoobtay iyo geeda jajabay. Tobannaan kun oo qofa ayaa ka barakacay guryahoodii, halka qaarkoodna ay heleen meelaha ay ku nastaan, kuwo kalena ay daaladhacayaan. Talaadadii waxay ahayd maalinta ugu khasaaraha badnayd oo ilaa iyo 114 qofa ayaa ku dhintay dalka Filibiin, kadib markii duufaantana badda ka soo ballaabatay ay dul martay dhul dadku ay degan yihiin oo u badan beeraley. Waxaa la sheegayaa in khasaaraha uu yahay mid kala duwan, islamarkaana sida oo kaleeto ay jirtay xargihii elektriga amaba korontada, islamarkaana waddooyinkii lagu badbaadi lahaa dadkaasi samata bixinteeda ay go'an yihiin. Wakaaladaha wararka ayaa waxay soo sheegayaan dad fara badan inaysan aqoon meel ay u qaxaan, islamarkaana guryaha saqafkooda sare ay saaran yihiin. Ilaa 100,000 oo guri ayaa la sheegayaa in duufaantaasi biyaha wadata ah ay qaaday. Warku wuxuu intaasi ku daraya, Cabdiraxmaanow, in ilaa iyo hadda dowladaha Filibiin iyo dalka Vietnamba ay ku jahawareersan yihiin meesha dabayshaasu ay ka soo geli doonto iyo xawaaraheeda oo aan la saadaali karin.
Liban, bal ilaa haatan dhinaca isku socodka sidee bay duufaantan u saameysay Vietnam iyo haddaynu ogno si gaara?
Maadaama inta badan duufaantu ay ka soo dhammaatay dalka Filibiin, markii horeta ay ka soo curatay dhinaciisa, waxay hadda soo gashay dalka Vietnam. Vietnam islamarkiiba waxaa la sheegay in diyaaradihii iskaga gooshi jiray gudaha iyo kuwii dibadda ka imaan jirayba intooda badan la kansalay. Ilaa iyo 50 duulimaad ayaa la sheegay oo diyaaradda Vietnam Airline ay leedahay in la joojiyey oo la hakiyey, qaarkoodna meel kale loo weeciyey. Waxaa sidoo kale dhacday in ay go'an yihiin inta badan waddooyinka iyo dhulka la doonayo in dadka loo marsiiyo howlaha samata bixinta. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo dhowr boqol oo garoon oo dalkaasi ku yaala ayaa la sheegaya hadda ruuxooda in biyaha ay soo geli karaan mar kasta, lagana dardaar werinayo amniga iyo badqabka diyaaradaha iyo inta saaran baabuurtana haba sheegin.
Liban, bal dhinaca saadaasha ma la filaya in duufaantani sii jirto oo saameyntooda sii socoto, mise dabcan waa duufaaninta ku eg?
Cabdiraxmaan, duufaantaana way sii soconaysaa baa la leeyahay, inkastoo mararka qaarkood ay kararjabayso, laakiin layskuma hadlayn karo. Waxaa la sheegayaa dhinaca badaha in ay sidoo kale ay caqabaday ku keentay, doomo fara badanna ay degeen, qaar kalena la weeciyey. Maraakiibta ayaa sidoo kale dabeelaha aad ku xooga badan oo dhacaya ay darbeeyeen. Waxaa sidoo kale dalalka ku u dhowdhow sida waddanka Cambojiya ay mar hore diyaar garoobeen dadku in ay guryahooda ku xiraan jawaano ciid laga buuxiyey iyo weliba alwaax waaweyn si ay Uga hortagaan in dabaylahaasi xoogga badan ee roobka wataa ay qaadaan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dalkaasi Philippine wuxuu ku dhawaaqay xaalad deg dega. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha waddanka la yidhaahdo Vietnam ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in ciidamada heegan la geliyey si haddii loo baahdo ay gacan uga geystaan samata bixinta iyo daadguraynta dadka dabeyshaasi ay ku dhufatay.
Liban, bal dhinaca dalalka kale ee ay xaaladdaasi usii gudubtay ama la filayo inay usii gudubto ama ay saameyn karto yaa ka mid ah?
Wadamada ku yaala koonfurta bari ee Asia ee dhammaantoodba dabayshani way u nugul yihiin, walow hadda ay markii hore ka timid dhinacaasi jasiiradda Mindanao la yidhaahdo ee dalka Philippine iyo jasiiradaha la halmaala. Waxay soo gaartay waddan kale asna xeebtiisa aadku ay u dheer tahay ee la yidhaahdo Vietnam.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Waxay sidoo kale la sheegayaa in waddanka Cambodia iyo Thailand oo u dhowna ayaga ruuxoodu aysan arrintani ka maarmi doonin in ay sii marto. Cabdiraxmaanow, dadka gobolladaasi intooda badan waa u diyaar garoobaan oo way yaqaanaan maansuunka iyo dabaylaha dhaca. Waxaa la sheegayaa in dabayshan hadda taama duufaantani ay tahay midii 20aad ee sanadkan gudihiisa ku dhufata dalka Philippine iyo waddamada kale ee u dhow dhow sida Vietnam. Marka waxaad moodaaba in dalalka qaarkood baa la leeyahayba ay mar hore usii diyaar garoobeen dabayshan aan la rabayn ee iska socota ee daadadkii biyaha wadata.
Aad buu mahadsan yahay. Kaas waxa uu Liibaan Cabdi Warsame inoo soo koobaya xogta duufaan la sheegay inay haleeshay Vietnam iyo aagaga ku hareeraysan. Soomaaliyana, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqiih ayaa Talaadadii hortegay aqalka sare si uga warbixiyey xaaladda guud ee amniga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysayna xilligaas qirtay in diyaarado ka duulaan garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ay dalka Suudaan u qaadaan waxaan la cayimin. Hadalka wasiirka ayaa yimid xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay kor u kaceen warar iyo warbixinno tabinaya warbaahinta maxalliga iyo kuwa Carabtuba ku saabsan duulimaadyada iyo suurtagalnimada xiriir ka dhexayn kara dagaalka ka socda Suudaan iyo Soomaaliya. Haddaba dhinaca Puntland ayaanu si aanu u ogaano jawaab noogu helay eedeymaha uu ka dhawaajiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waxaanu la xidhiidhnay wasiirka warfaafinta u qaabilsan Puntland, waa Maxamuud Caydiid Dirir, oo bal sheegay sidaa u arkaan hadal ka soo yeedhay wasiir Fiqi.
Hadalkaasi wuxuu ahaa hadal meelka dhaca, gef buu ahaa, mas-uuliyad daruu ahaa. Maaragtay, gole dastuuriya oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ka tirsan oo weliba aqalkii isteedada matelayey hortooda inuu been abuur ka sameeyo mas-uuliyad darray ahayd. Waxayna ahayd inuu xilkiisa ku waayay ahayd markuu saa u dhaqmay. Runtii isagu wuxuu islaa Puntland baad caayaysaa, laakiin Soomaali oo dhan buu caayayey. Dacaayadda noocanina waxay bilaabatay xilligii bishii Janawari 2deedii ama 31-kii Disembar 2024, markay Puntland iyo ishaleeleen iyo Daacish oo buuraleyda Calmiskaad isku heleen dagaalka foolka foola. Dacaayadaasi maantaasay bilaabatay.
Maxamuud, Wasiir Fiqi waxa uu sheegay oo uu idinku eedeeyey oo baarlamaankana uu ka hor sheegay in diyaarado waxay sidaan aan la aqoon ay Boosaaso ka baxaan oo waddamo Suudaan ay ka mid tahay iyo Jaad iyo Niger ay u baxaan iyaga oo sida waxaan la aqoon.
waayo
Ma taasaad beeninaysaan?
Waa beeninaynaa. Waa war been abuura weeye oo aan sal iyo raatoonna lahayn. Safiirka Suudaan United Nationka u fadhiya usbuucan golaha hortiisa markuu ka hadlayey, isagoo weliba qoraal akhriyaya, waxa uu yidhi: Suudaan waxaa lagaga soo duulaa Chad, waxaa lagaga soo duulaa Libiya, waxaa lagaga soo duulaa Yemen. Puntland iyo Soomaaliya xuduud Suudaan lama laha, dalal badan baa ka xiga. Haddii Imaaraadka iyo ay isku laynayaan iyo Turki iyo ay isku laynayaan iyo Masar iyo isku laynayaan Suudaan dhexdeeda oo proxy war ka jiro, dee ma Puntland xuduud lama laha. Muxuu ahaaye, xidhiidh gaar oo ay Imaaraadku la leeyihiinna Puntlandna ma jiro. Xamarna way joogaan ciidamo ay maaragtay taageereen baa jooga Soomaaliyeed. Puntlandna ciidamo ay taageereen baa jooga. Saldhigyo gaaro ay leeyihiin ma jiraan, ciidamo ay leeyihiin ma joogaan, garoon ma maamulaan. Marka warkaasi raad iyo muxuu ahaaye asal iyo raad toonna ma laha. Fiqi inuu marna yidhaahdo diyaaradaha wax duqaynaya annagaa fasaxnay, marna uu yidhaahdo diyaaradaha aan wax ay sidaan la aqoon baa kaca, dee labadaa isku heli maayo. Waxa weeyaan, bal markee buu saxan yahay?
Waa gartay marka.
Markee buu saxan yahay Fiqi?
In dhawaale warbiximaha soo baxayay qaarkood waxa ay sheegayaan, oo wasiir Fiqi qudhiisuna uu shalay ka dhawaajiyey, in dad caloosha uu shaqaystayaal ah ay jiraan warar sheegaya in laga dhoofiyo Puntland. Warkaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Puntland caloosha shaqaystayaal lagama dhoofiyo, muxuu ahaaye, mana soo maraan, xidhina lama laha.
Wasiir Maxamuud Caydiid, marka innaba ma jiraan wax saldhig ah oo Imaaraadka Carabtu ku leeyahay deegaanada Puntland?
Maya, saldhig kuma laha. Imaaraadku ma iman Puntland haddeer, ma iman Soomaaliyana hadda ma iman. Sanadihii 2012-kii, xilligii Senator Faroole, madaxweynihii hore dowladda Puntland, uu ahaa madaxweynaha Puntland, Imaaraadku xilligaasay yimaadeen muxuu ahaa Puntland. Ciidanka PMPF ta ayay muxuu ahaa tababarada ka taageeri jireen iyo mushaharka iyo wax lamida iyo qalabka. Welina sidii bay ciidankaa taageero u siiyaan, maaragtay, tababarada iyo ay u siiyaan, laakiin saldhig ay leeyihiin oo ay maamulaan iyo ciidan ay leeyihiin ma jooga halkan.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Caydiid Dirir, waa wasiirka warfaafinta ee Puntland oo ka jawaabayay eedayn shalay ka timi, aan idhaahda ka timi wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Fiqi, oo ku aadanayd in Puntland meelo ka mid ah ay si uun diyaarad uga kacaan kuwaasoo aan la aqoon waxa ay qaadaan. Sidoo kalena uu sheegay in halka ay ku aadan yihiin ay Suudaan tahay. Sida Caydiid hadalkiisa ka muuqatayna uu sheegay inaan xogtaa waxba ka jirin. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Afrikada Bari haddaad ku sugan tahay haatan waa 5:16.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatan xogeyaha gaadiidka Maraykanka waa Sean Duffy ayaa sheegay in haddii xayiraadaha dowladdu ay sii socdaan, laga bilaabo Jimcaha ay jiri doonaan hoosu dhac 10% ah oo ku iman doona duulimaadyada 40 garoon oo waaweyn oo dalka Maraykanka. Go-aankan ayaa imanaya xilli madaxa hay-adda duulista rayidka ee Maraykanku uu sheegay in kantaroolada ama shaqaalaha ka shaqeeya duulimaadyadu ay ka cabanayaan daal iyo culaysyo shaqo, halka sidoo kalena dhanka kale ay taagan tahay xayiraaddii maaliyadeed ee Maraykanka, maadaama aan weli la ansixin maalgelintii sanadla ahayd ee waxaha dowladda. Haddaba wariye Axmed Beder ayaa Kowsar Maxamed Cabdilaahi uga warramay bal saameynta ka dhalan kartaa arrintan.
Xogayaha gaadiidka ee dalka Maraykanka Sean Duffy ayaa shaaciyey arrintani oo layaab ka noqotay qaar badan oo ka mida dadka garoomada qorsheynaya inay kasoo degaan iyo kuwa qorsheynaya inay ka duulaan. Xogayuhu waxa uu sheegay in 10% la dhimi doono awoodda safarada ama diyaaradaha imanaya 40 garoomood oo ah kuwa Maraykanka, gaar ahaan kuwa ugu waaweyn. Arrintaasi ayaa bilaaban doontaa Jimcaha haddii ay sii socoto arrinta ku saabsan hakinta howlaha ama adeegyada dowladda oo dalkaasi Maraykanka muddaba hakad ku jiray. Go-aankan ayaa loo qaatay sababo la xiriira kadib markii shaqaalaha haga diyaaradaha qaarkood ay dhibaatooyin sheegteen, sida xanuuno iyo qaarkood oo shaqada markaasi ay iyagu soo xaadirin, sida uu sheegay madaxa maamulka duulista federaalka ee dalkaasi Maraykanka Dave oo Arbacadii isagoo kulan la qaatay wasaaradda gaadiidka. Hoos u dhigista duulimaadyada waxa ay noqon doontaa mid si tartiib tartiiba u dhacda, Kowtaray. Waxaa lagu bilaabi doonaa 4% duulimaadyada gudaha Jimcaha, kadibna tirada kor ayay kici doontaa ilaa 5% Sabtida. Axadda waxaa la gaarsiin doonaa ilaa 6% oo duulimaadyada la dhimi doono ka hor intaysan gaarin 10% isbuuca soo socda. Waxaa sidaasi sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters oo iyadu soo xiganaysa ilaa wareedyo aan la magacaabin. Arrintani ayaa ka dhalatay, Kowtare, kadib markii in muddaha hakad ay ku jireen shaqooyinka howlaha dowladda, taasi oo dhalisay in shaqaalaha federaalka aysan wax muddo bil ah wax mushaar ah aysan qaadan. Shaqaalaha aan mushaarka qaadan islamarkaana arrintani ay saameysay waxaa ka mid ah shaqaalaha garoomada kala duwan, sida kuwa haga diyaaradaha oo iyagu muhiim u ah diyaaradaha markay soo caga dhiganayaan iyo markay duulayaan labaduba iyagu markaasi muhiim u ah. Waxau ku tilmaamay madaxa duulista federaalka ee dalkaasi Maraykanka in arrintan inay tahay mid aan caadi ahayn in muddo bil ah shaqaalaha dowladda wax mushaara aysan qaadan. Garoomada diyaaradaha ayaa durba waxaa laga dareemaya, Kowtaray, Dib u dhac baahsan iyo sabab dhaadheer dadka ugu jira, maadaama shaqaalihii u adeegi lahaa qaarkood ay markaasi iyaga qudhooda ay ka daaleen shaqadii, wax mushaar aysan qaadan. Haddii howlaha hakinta shaqada dowladda ay sii socoto, waxay waxyaha garoomada sheegeen in arrintani ay sidoo kale saameyn doonto qeybaha kale ee garoomada diyaaradaha ama shaqaalaha garoomada diyaaradaha. Magacyada garoomada diyaaradaha ee ay saameyn doonto ayaa waxaa lagu.